Jigjiga, Gaashaamo iyo Daroor iyo Gorgor iyo Burco iyo Oog iyo Bohol iyo Sanaag iyo Badhan iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo hal mar waa reerka ka dagaalgeli karaa hal daqiiqad. War miyaa haysaan reer kaleo Isaaqoo intaa dagaal daqiiqad ka wada bilaabi karaa? Igu wallaahi hadday go'aansadaan isku saacad bay ka bilaabayaan dagaalka. Laandheeranimo halkay ka gaadheen. War ma been baan sheegaya? Garxajis ma joogaa Jigjiga oo dhinaca ma ku hayaa? Reerka ugu saamiga weyn ma yahay? Gaashaamo ma joogaa ma leeyahay? Daroor ma joogaa ma leeyahay? Gorgor ma joogaa ma leeyahay? Habar Jeclo Gorgor ma dhaafto, soo ma ogid? Hawd marka loo kaco Habar Jeclo Gorgor baa ayaa soo abjaray. Gorgor wixii ka sheegay Dhulbahanti iyo Garxajis baa israaca, iyo Burciyo Hargeysa iyo Berbere dhammaan iyo Sanaag oo dhan hal mar gude iyo debed reerka hal mar dagaalka ka bilaabi karaa waa Garxajis Isaaq. War ninka aan walaalkaygaa wadin ee ma uraagu dee ii wadaa, yuu ii wadaa dagaal la ii tilmaamaya, Daarood baayo waa laysdilayaayo kani waa weliba caawa inaan ku celiyo. Wallaahi iyagaa igu kalifay, waayo edabdarrada igula hadlayaan ereyadan ka xun yihiin baan la yaab. War aniga walaalkii Garxajis meeliga lama jiro. Marna waa kabtan iyo la kala riixanayo, marna waa xaqiiqada. Ma xaqiri karo walaalkay. Waxaan leeyahay Garxajis waa dadka intaas isku daqiiqo dagaal ka bilaabi karaa. Dagaalkii Asalamta haddaynaan dagaal kaleba u tegin, dagaalkii Asalamta waad og tahay, dagaal aan sarkaal Garxajisa hogaaminaynin ma guulaysan. Bal waxaa ii sheegtaan dadkan igu haystow, kuwii maalin ma ahaydeen, buunbuuniniga ma aha. Dee anigu xaasidnimo kuma noolaan karo. Xaasidnimaduna sideedaba waan ka xanaaqaa. Siyaasadda dadka waan qayb waan ka hor imaada, laakiin ma xaasidi karo wax saxoo jira. Ragga ugu badanaan taariikhdooda maanta wadee Garxajis u dagaalamaya badankooda mujaahidiintaasi way mootan yihiin. War mayna adeerkayoo dhintayoo halka maanta carruurtayda iyo aabbaha iyo hooyaday ku nool yihiin raggii xoreeyey ahaa. Dee inkastaanu la xoraynay haddana raggii hormuudka ahaa ayaan xaqiraa oo sii mootan ayaan maanta xaqiraa. Miyaana nasab ahayn? Ma uraagaanahay? Uraagadaa dhaqanadaa loogu yimaada iyo kooxda meesha fadhida. Waxaan leeyahay Garxajisow, cidda cadowga gudahana loogu sheegayaa waa idinka. Wax noo hadhay garan mayno. Cidda huwanta naloogu sheegayaa waa idinka. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninka Sanaag, Togdheer, Baroodijeex, Saaxil, Daroor, Gaashaamo, Jigjiga, Gorgor, Oog, Bohol isku daqiiqo dagaal ka bilaabi kara ee hal bogcadoo ka badbaadaysa. Awdal war uma hayo. Awdal xitaa waa ka ridi karaano, jabhad bay ka samaynayaan duulduula. Awaare, awaare, allayaa cisig, allayaa cisig. Hal mar dagaal ka bilaabi kara. Wallaahi baanan kelmad beena sheegayn oo midh idinka sasabanayn oo midh Garxajisow idinka rabin. Laakiin waxaa la yaabaa habeen dhaweydaan in yar isdul taagay ayaa waryaa colaad baan kala kulmay. Uraagadu dagaalka igu hayso, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, weerarkay igu hayaan haddaa ogtiin maydaan malaysin. Waryaadhahe, war ma ninka intaa Etoobiya iyo Soomaaliya inta ugu badan daqiiqad bay dagaal ka bilaabi karaan? Waana hal jilib oo reer Sixisixaaq ka mid ah. Sixisixaaqa laguu sheegayo haddaan kala baro, waar dee kala bar waa Garxajis. Iimaanka laga qaadiyo uraagow, kala bar waa Garxajis. Markaad cadowga gudaha inoogu sheegtay yaad inoo wadaa? Ma uraagaad inoo wadaa dee iyo odayga meesha fadhiya? War markaad kanaa huwan noqday soo maaha, anna huwan baana. Kanaa cadow noqday soo maaha, anna cadow baana. Aniga meelaad iiga reebaysaa baanan dee garanayninba. Waayo baliminka ilaa maanta iyo maantii dagaalkii ay ku ilaa maalintii uraagadu ka soo faraxalatay laga soo eryaday Gooja Cadde iyo ilaa maanta waxay dagaal gelinayaan Habar Jeclo uraagadu. Haddana Hargeysay ka hamaansanayeen. Hadda u fiirso waxaan socda oo ilaa anagu Habar Jeclo, anagu walaa. Horta waxaa laynagu bilaabay mataqaanaa halka Habar Jecla iga xigto, geesiyaa iga xiga, halka Habar Jeclo haddaanay nala dhalan. Islaamahooda hamaansigana nagu bilaabay uraaga. Dumarku way iga ceeblayin. Uraagada qayb ka mid ahoo dumar iyo ragba weeleeday uraagadudii ayaa inagu bilaabay Habar Jecla waa geesiyo halkay inaga. Waa maalmin la rabay in la dagaalgeliyo la bilaabo. Kadib.
Dhaqdhaqaaqii baa la bilaabay, ilaa dhaqdhaqaaqa iyagaa bilaabay oo xitaa kaa gacan kula jiray bari Habar Jecliyo Dhulbahante ka udhexeeya khaaskaa xitaa iyagaa waday uraagadu. Waryaa, markii sidaa loo bilaabay intaanu maalin socon ayaa baabuur raashina la dhaqaajiyo daahan oo dadan. Haddaba uraagadee garo intii ka dambaysay reer Berberaaw iyo dumar tiifiyada tubanoo leh 7 casha garoowiya gawrac garawayaale. Maxaa kaa galay? Kumaa tahay? Waxaa kaloo laynagu bilaabay wallaahi Laascaanood dhiigga yaga dhiigga dhiiggee sida Gabiilay ka ammaansanaya derbiga Isaaq. Wallaahi waa ridii Maxamed Kaladii soo dhawow derbiga Isaaqa oo goormaan gidaar noqday? Bini aadan baan ahay, bini aadan baan ahaa, goormaan gidaar isu bedelay derbi? Beriga horena Arab bay ku odhan jireen. Habar Jeclo maalmihii profile-ka waxaa lagu bilaabay markii dagaalkii Gooja Cadde lagu soo jabay, lasoo yaacay, layskoon soo agtubay, ilaa 12 sarkaal ayaa xidhan oo ay odayga uraagada adigu jufadiisaasa, inkastoo raggaa xidhan iiga ceeb leeyahay. Iyagii profile-ka lama soo dhigan. Profile-kii waxaa lagula waashay oo lagula yaacay islaamo iyo rag ila reer baa la dagaal gelinayaaye. Faysal Botan ayaa profile-ka lagu bilaabay. Berigii hore profile-ka inta ugu badan cidda u ooli jirtay ma taqaan? Anigu xitaa berigii hore ninka la socday baana. Inta ugu badan Adna Aadan baa u ooli jirtay, iyagoo Arab raba ilaa Hargeysuu joogaaye in Garxajis si dadban loogu xoqo, Ciidagaliya Garxajisna laba loo kala dhubto, Ciidageliya Habar Yoonis, dabeedna Ciidagale dhaameel xoogaaya loo daadiyo. Profile-ka haddaad aragto iyagoo Adna wadwada, waxay la hadlayaan Arab bay la hadlayan ama profile-ada ku xejinaya hooyada dalka, hooyada hooyadee. Adni waa gabadh sharaf iyo karaamile, laakiin namay dhalini. Hooyadani waa tii hooyada qaran. War annaga Adni way naga ceeblaada, iyada iyo reerkeeda laandheeraha ee gobtaahiba, laakiin hooyada iyada waa gabadh la garanayo. Dadkana iyadu may dhalin, Adni dee cid may dhalin oo dadba Ilaahay ma siin. Ilaahay ha siiyo hadduu iminka siinaye, laakiin hooyada qaranka oo profile-ka Arab bay la hadlayaan. Intii ka dambaysay waxaa la dhigtay intii Gooja Cadde lagu soo jabay, iyadoo la rabo in Habar Jeclo laga dhex hadlo, ayaa waxaa la bilaabay derbiga Isaaq. Waxaa la bilaabay halka Habar Jeclo naga xigto xiniya, waxaasaa naga xiga, halka Habar Jeclo iga xigto. Dabeedna profile-kii waxaa lagula yaacay Faysal Bootaan, iyadoo alla geesi baa inaga xidhan, alla geesi. Hadda waa geesigay mishimeen ee uraagadu wanjashay ee ka soo carartay ee iminkana ay rabto in bartiisa lagu qaarajiyo. Waa Faysal Cabdi Bootaane, Allaha ka raalli noqday. Kadib Suldaan Siciid baa hadlay. Profile-kii waa laga wada tuuray ninkii Suldaan Siciid. Alla suldaankayaga profile-kaa lagulay, profile-kaa lagu wada taxay. Warya, profile-kii bay uraagadu wada dhigatay. Haddana Suldaan Siciid macnuhu maaha inay jecel yihiin ama rabaan ama u soo socdaan ama garab taagan yihiin daacad tahay. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Macnuhu waxa weeye in reerkaa la tuso oo leho waa kuwaa idin wato, waa nagaa Suldaan Siciid, waa kuwaa Suldaan Siciidkiini soo alla reerku wacanaa, waa kuwaa Suldaan Siciid soo wada dhigtay. Muhiimaddu waa intan adaa la rabaa in waa uraago, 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 habaar qabsana, waa uraago, waa dadka laga tira uraago. Beesha Habarawale sharabta iyo karaamada le anigu lama hadlaya, uraagada joogta baan la hadlaya. Habarawaley waa salaamantiin, idaacaddeeda sharaf baa ka mudantiin. Waayahay, intii ka dambaysay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse hadlay oo yidhi Habar Jeclo dhulkiina difaacda, xaq buu u lahaa. Profile-kaa lagula yaacay iyadoo Habar Jeclo la yska dhisayo, ciduu soo socotaa ma jirto.